Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii caadada ahayd, waxaan maanta waan ku yar daahay shaqadii. Xariifkii baa nii imaan bedelayey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waxa weeyi, waxaan ka soo dhaqaaqay maanta waddadan dhinaca kalaan maraynaa. Waxaan ka soo dhaqaaqay shaqadii downtownkii aan ka soo dhaqaaqay Ottawa. Speed bump. Marka downtownkan ka soo dhaqaaqay, waxaan soo marayaa dhinacan kalaan maanta maraynaa, xaggaasaan ka gelaynaa. Waddadani iminkaan maraynaa waxa weeyaan corner intaan malaynaya. Waayo saaxiibayaal, iska warrama, iska warrama. Maxaa la sheegay? Maxaa la sheegay? Maxaa la sheegay? Waxa weeyaan, maanta waxaynu qaadaa dhigaynaa, faalaynaynaa doorashadii Somaliland. Xalayna waqti hore waxaan soo gudbiyey sida loo kala helay markii ay commission doorashooyinku ku dhawaaqeen ayaan la kulmay. Livekii markay ku jireen baan la kulmay. Markaa waanigii aniguna soo dhigay. Waxaan filayaa inaad arki doontaan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo Ciro ku magac dheer baa ku guulaystay. Xisbiga Waddani ayuu ka soo baxay, ayuu ahaa, muxuu ahaay, murashax isagaa ku guulaystay Somaliland. Doorashadii Somaliland waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi Maxamed. Labadaa nin baa ku guulaystay kow iyo la muxuu ahaaye, madaxweyne iyo ku-xigeen. Hopefully inay waddanka u qaadaan dhinac wanaagsan. Muuse way hadleen, way hadleen, muxuu ahaa, saddexdii musharax laba ka midii way hadleen, ninkan ku guulaystay iyo kii ugu dambeeyey, Cabdi, muxuu ahaa, UCID Faysal Cali Waraabe. Way hadleen labaduba, way hadleen, laakiin waxaa la sugayaa madaxweynaha hadda kasii degaya xukunka ayaa la sugayaa inuu hadlo. Doorasho qabyaalad ku salaysan bay ahayd dabcan, qabyaalad bay ku salaysnayd. Qabyaaladina shay dadka geynaysa waa la iska ogyahay. Marka waa ciyaartu waa halkeyguna ka socoto. Qoladii mucaaradka lagu ahaabaa maanta mucaarad noqonaya, qoladii la caayi jiray baa maanta wax caayi doona. Qabyaaladdu waa kaas, durba way ka bilaabantay baraha bulshada. Waad arkaysaa caayada laysku marinayo, lamana yaabayo oo waxa weeyaan shalay bay kuwan sidaa u caytamayeen. Marka iyagana markoogu ayna de waa qasab, waa loo miisi. Waddankuna sidaa ku socon maaya dee, waa arrin xun weeyaan waxaas. Qabyaaladdu waa meel la gaadhsiin mayso. Marka Cabdilaahi Ciraa ku guulaystay, xaggu u qaadi doono waddanka waynu arki doonaa.
Waddanku waa waddan yar aan lahayn resource, Soomaaliyaan ka go'nay leh, aqoonsi aan haysan, xataa waddan keliya oo aqoonsaday ma jiro. Marka waa waddan isaguun is ma garanaysaa ismaamula runtii, oo dee amnina waa ka jiraa, walow auna imika dhannayn bade Somaliland ma dhanna hadda dabcan, oo se la ogyahay waa tii muxuu ahaayey Dhulmahanta waa kii yidhi annagu Somaliland ma nihin, waxna ku darsamayno. Gobolkii Sool waa ka u googo'ay. Sool qaybo dhan baa tegey, intii Dhulmahanta lahaa way tegeen. Marka dee Somaliland wax loogu yidhaahdaa waa waddan wax loogu yidhaahdaa ma soconayso haddii aanay wax kale, yani haddii aanay si kale loo xalin oo la soo celin reerkaas, kama soconayso markaa. Marka aynu faalayno, markaa wax faalo badan ma laha, laakiin ninkan maxaa laga yaqaanaa weeye? Ninkan la yidhaahdo Ciro maxaa laga yaqaanaa? Ciro wuxuu mar ahaa, taariikhdan dhow aan ka soo qabanno, Somaliland wuxuu ka noqday baarlamanka ayuu mar haysan jiray. Dabcan dagaal baa ka dhacay baarlamanka gudihiisa, wuxuuna la dagaalamay muxuu ahaa ku-xigeenadiisii, Baashana la yidhaahdo la dagaalamay, feedh bay isku qaadqaadeen. Intaa ka bacdi buu ururka samaystay, xisbigu ayuu u gudbay. Wuxuu dhacay laba jeer, tiraba laba jeer buu ayaa laga badiyey. Maya, tiraba laba jeer baa laga badiyey. Maya, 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 hal jeer baa laga badiyey, sababtoo ah urur marka hore waxaa ahaa Udub iyo Kulmiye. Markaa kusoo baxay odaygii baa kusoo baxay, odaygii hadda dhintay, Silaanyo. Dabeedna wax samaysmay ninkan. Udub baa meesha ka baxay. Udub iyo dowladdiisii iyo waxay is wada raaceen. Marka ninkan baa kusoo baxay. Marka ninkan waa la tartamay doorashadii dambe, la tartamay, waa laga badiyey. Hal mar buu dhacay. Marka Muusahan buu la tartamay doorkii hore, laakiin maanta waa aad buu uga badiyey. Raqamka ay ku kala badiyeen ama nambarka ay ku kala badiyeen waad la yaabaysaa. Matalan 64% ayuu helay Cabdiraxmaan Ciro, halka uu Muuse Biixi ka helay 34 ama 34. Waa almost waa laban laab, 20 percentage buu hor ka horeeyaa. Taana lama arag. Micnaheedu bilmacna alkalima Madaxweyne Muuse Biixi dhulka ayaa lala galay wey, laakiin ururkiisii u badbaaday somehow.
Wuu badbaaday. Marka ururkiisa kaalinta saddexaad buu soo galay. Ururadii kaalinta koowaad waxaa galay Waddani, kaalinta labaad Kaah. Kaah iyo Waddani way iskaashanayeen, gaashaanbuur bay ahaayeen. Way soo baxeen labadoodba, waa kow iyo labay soo kala galeen. Saddexna waxaa soo galay Kulmiye. Marka waa mucaaradka saddexaad wey, mucaaradka labaad baan ujeedaa ayuu noqonaya. Mucaaradka koowaad wuxuu noqonayaa Kaah. Idhoona si uu mucaarad u noqon doono dee waa isku urur bay ahaayeen oo waa iskaashadeen, iyagaa isa soo saaray. Marka mabruuk mabruuk baanu leenahay Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa, running matekiisa. Waxaan leenahay mabruuk, laakiin waddanku wuxuu u baahan yahay wax horumar u keena, shilimaadka yar uu haysto wax u badbaadiya, dagaaladan iyo waxan iyo qabyaaladan iyo waxan iyo wax ka saara. Ma yahay nin ka saaraya marka Cabdiraxmaan? Ma yahay nin ka saaraya? Waa su-aal daaweyn. Waqtigaan nagu dayn doonaa. Waa nin jilicsan baa la idhaa shaksiyan. Noocyo waxa weeyaan waa diblomaasina waa la idhaa. Anigana diblomaasiyaddu kusoo jiray oo dowladihii hore diblomaasi buu ahaa. Marka dee diblomaasiyad iyo adayg iyo wax walba maya hadda madaxtinimadu waa cajiib weeyaan oo wax walba waa in lagaa helaa. Meeshii adayg u baahan waa inaad ku adadkaataa, meeshii dabac u baahan waa inaad dabacdaa. Marka taa inuu isagu diblomaasi u ahaayo in waxaan malayn inuu kasoo bixi doono. Arrintii Amxaarada waa inuu taa iska laalaa, waayo aqbalaad badan ma helin. Dabcan sababaha Muuse Biixi dhulka ku riday waxaan odhan karnaa arrinta Amxaarada ka mid ahayd, memorandumkii waxaa ka mid ahaa eesanxunnimo iyo askarinimo, waxaa ka mid ahaa aftaag iyo dadkuna u dabacsanayn iyo waxyaalo badan, waxaa ka mid ahaa dabeecad macnaha. Laakiin dhinaca wuxuu lahaa, muxuu ahaayey, wuxuu lahaa yani go'aano, waa go'aan qaadasho u lahaa, inkastay go'aanadiisu jariska xoor ahaayeen, tashi la'aan ahaayeen, laakiin haddana waxa weeyaan dadku waxyaalo badan ay ku xamalayeen baa jira. Matalan lacag lagama helay waxaas waana fiican tahay dee inuu lacag bixiya maaha. Laakiin dhinaca kale waxaa lagu xamanayay inuu ahaa nin iimaanla oo carruurtiisii ay fadaro noqotay oo muxuu ahaaye dhibaato badan dadka u geystay, inuu ilmihiisii askar ka wada dhigay, qaarkoodna muxuu ahaayey baayac mushtar ka dhigay. Kolkaa inuu jeebka buuxsadayna waa la sheegaa, laakiin dadka aanu waxba ka siin jirin. Ma garan karaa. Ninkan kale ee ku-xigeenka u ah wax badan lagama yaqaano, Maxamed Cali Aw Cabdi, nin wax badan laga yaqaano maaha, waa nin afgaaban, laakiin degan runtii. Waa Baa la yidhi, anu ma garanayo wuxuu haysto. Marka mabruuk baanu leenahay, mabruuk, mabruuk baynu leenahay. Laakiin waddanku wuxuu u baahan yahay shaqo, inaad shaqo laga qabto, corruptionka dilshooday laga qabto, oo guryahan laiska wada dhistay ee meel walba laga dhistayna laga qabto. Waddanku wuxuu u baahan yahay shaqo aad u fara badan baa hortaala. Sicir barar baa hor yaalla, dad kala irdhaysan oo qabyaaladii ay kala dishootay baa hor yaalla. Soomaaliya sidii loo ama dhinacun loogu dhici lahaa ayaa hor taalla. Waxyaalahaasaa hor yaalla runtii waa shaqo culus ayaa u taalla. De waxaan rajaynayaa inay diblomaasiyadda lagu sheegayahay inay ka soo saarto caqli, caqli in la keeno oo ee caqli lagu maamulo waddanka ayaynu rajaynaynaa. Intaa wixii ka soo hadhana dadka ugu horeeya in laisku keeno oo dadka la nabadeeyo, qabyaaladu kala erday, khaasatan reeraha Garxajiska oo fogaaday runtii, oo iminka dee waa kan say sheeganayaan meesha annagaa qabsanay bay leeyihiin. Maalin boqol hadday tidhahdo annagaa qabsanay, annagaa haysana hadday tidhahdo, waxaasi waa wax dhibaatada ka imanaysa moogta. Qoladii kalena tidhaahdo annaga mucaarad baanu nahay. Yani mucaaradnimadii waa qabyaalad, muxaafadnimadii waa qabyaalad. Marka dadka in sidaa in laga jiheeyo qabyaaladda, lagu jiheeyo muxuu ahaaye wadaniyad iyo yaa waddanka wax u qaban kara ayaa wanaagsan. Taasi inuu ku dadaalo isaga iyo saaxiibkiis mooyaan dee dhinacay kaga tegi doonaan. Taasaa ugu adag horta. Waxaynu sugaynaa madaxweynihii hore Muuse Biixi wuxuu ka yidhaahda arrintaas. Kolley meel uu ka doodo ma joogo, waayo aad baa looga badiyey. Bilmacna alkelima waa la aasay bay ka dhigan tahay xisbigiisii. Doorashada aad baa looga badiyey. UCID haddaynu usoo noqono, UCID wuu ka baxay saaxadda, xitaa ururnimadiibuu ka baxay, waayo UCID wuxuu keenay 1% wax ka yar. Si kale haddaynu u macnayno, kunkii qofba 7 qof buu ka helay. Si kale haddaynu u macnayno, 10kii kunba 74 qof buu ka helay. Taasaad ku garan kartaa malaha, 10kii kunba 74 qof ayuu ka helay. Marka waxa weeyaan dee malaha in yaroo reerkiisa unbaa ugu gurtaan u malaynayaa. 4700 buu helay oo u dhiganta 7%, boqolkiiba maya, 0.7%. Kolkaa dhibic dhibicdaa dadka reer baadiyihii garan maayaan iyo dadka wax soo baran garan maayaan. Haynugu dhigno 74 qof buu ka helay kunkii qofka. Kunkii qof ee meel ku footaynayayba wuxuu ka helay 74. Saasaydan ku garan kartaan. Tobankii kunba, kunkii qof maaha, kunkii qof 7 qof buu ka helay. Kunkii qof 7 qof, 7000 buu ka helay.
7 qof buu ka helay. Waa kunkii qof. Ku celiya halkaas. Kunkii qof baa wuxuu ka helay 7 qof buu ka helay. Okay, 10kii 1000 74 buu ka helay. Saa idin ku fahmi kartaan, saasaad ku fahmi kartaan. Waa marka la leeyahay 0.74, saasay u dhigantaa boqolkiiba. Macnaha boqolkiiba hal qof ma helin weeyaan. 10kii kunba 74 qof, 74 cod buu ka helay. Boqolkii kunna 700 buu ka helay iyo 40 qof. Marka 100,000, 600,000, 700, 600,000 baa ayaa footeeyey. Boqolkii kunba wuxuu ka helay 700, lix ku dhufo 4000 iyo intaasuu helay, 4600 meelaha. Ma garatay? 640,000 baa footeeyey. Boqolkii kunba wuxuu ka helay maxay? Boqolkii kunba wuxuu ka helay 740, 740 ayuu ka helay. Marka saasi waa saas. Waxa kale aan sheegi lahayn waxay tahay ururadii waxaa soo baxay saddex urur. Labadan urur ee iskaashaanbuuraystay, Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye oo cidhiirsaday runtii, faraaci dile kaga baxsaday. Marka helo.